Waxaas waxba kama jiraan. Ma isla haynaa taas? Number 2, adduunka waa la hormaray. AI baa jirta, deep fake baa jirta, waxaa jirta la dhaho face swapping technology oo qof kasta wejigiisa la kor saarayo.
Ni horta been maa, adduunyadu waa horumartay. Wixii la rabo waa lagaa samaysan karaa. Codkaagaa la isticmaali karaa, wejigaagaa la isticmaali karaa, manaha wax walbaba imika waa macquul, saaxiib. Marka aad waxaa liya waa diidan tahay miyaa wejigii aanu arkaynay maalmihii dhawada lasoo dhaafay inuu adiga yahay? Waa diiday ninka, wuxuu yidhi AI waay AI.
Yaad rabtay inaan la baashaalo, inaan aya dab saaraad rabtay, inaan dhiidhi noqdo, inaan adiga anoo nin la baashaalaya lay keeno?
Xaliye waxyaabo kale waa ka barateene, intana ka barta. Haddii lagu yidhaahdo waa lagu soo qarxinayaa, ha baqin. Okay, waa dhay soo qarxi. Haddii lagu soo qarxiyana waxaa dhahdaa aniga maba ahayn qofkaasi.
Wani waxaa soo baxay rag booskii aabbahood qaadanayaba.
Sidee markaa?
Positionkii aabbuhu u lahaa ayuu qaadanaya. Positionka aabbaha noqdo ama hooyadii inuu kalgacayl siiyo, inuu habgareeyo. Maalin dhaweed TikTok waxaan ku arkay nin yaroo hooyadii diyaarad saaraya oo si u dhudhukanaya aad la yaabayso.
Ninkaani fikirkan waa ku fashilmay. Ku celi saaxib, fikir kale keen bal. Kan waanu diidnay, ma qaadanna, waanu diidnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamaya meel walba adduunka joogtiin. Fada ku cusubta YouTube channelkan subscribe saar, sababtaa waxaan rabnaa inaan 500 oo ku gaadhno. Aad aad buu mahadsan tahay. Sidii caadada ahay social media waa laayaanu gacanta la galaynaa, wixii nooga soo baxa ayaan wax ka dhahaynaa ina marya.
Wani waxaa soo baxay rag booskii aabbahood qaadanayaba.
Sidee markaa?
Positionkii aabbuhu u lahaa ayuu qaadanaya. Positionka aabbaha noqdo ama hooyadii inuu kalgacayl siiyo, inuu habgareeyo. Maalin dhaweed TikTok waxaan ku arkay nin yaroo hooyadii diyaarad saaraya.
Ninkaasaa u malaynaya wuxuu ka soo horjeedaa hooyada in la farxad geliyo oo la dhundhunkado oo diyaarad la saaro ama gaari la saaro oo macnaha la duubo. Degdegi mayno, waxaa laga yaabaa inuu wax noo soo kordhinayo. Markaa bal sii wad saaxib.
Oo si u dhudhukanaya aad la yaabayso. De waa shaqadii aabbaha de. In aad hooyada xajka la geeyo, guri loo dhiso, waa shaqadii aabbaha de. Guriga hooyadii yaa u dhisaya? Aabbahay baa u dhisaya de. Yaa qaba hooyaday? Odayga waayo, odaygaygu waayo. Inanku inuu idhaahdo ilaa guursan maayo ilaa hooyadan xajka geeyo. De waxaan leenahay aabbaha baa geenaya, adigu inan kale ku sugaysa dhaqaaqde. Waa ilaa hooyada guri u dhisaa. De hooyadaa inan baa ku sugaysa inada guriga u dhisa.
Ninkan waa horena waan arkay, markii ugu horreyseen arkaya maaha. Marka ninkan markaan u fiirsaday oo dhan walba ka eegay, waa nin marka uu wax soo duubayo waxaas ka fikira oo yidhaahda maxaa buuq dhalin kara. Sababtaa waxaanu imika ka sheekaynayo waa la yaaban tahay, aniguna sidoo kale waa la yaabanahay, laakiin anu idinka waxaan idinka duwanahay ninkan wuxuu rabaan ogahay. Ninkaani inuu dad wax u sheega ma rabo, inuu dad wax fahansiiyena ma rabo, ee wuxuu rabaa uun in la yaro wadwado. Muhiimadiisa dhanba waa intaas.
Inan baad mas'uul ka noqonaysaa. Waa in ay Anu eg ixsaanka ma diidan, waa bilwaalideyn ixsaana, laakiin qofku in uu u arko hadduu hooyadii guri u dhisi waayo inuuna guursan karin, waa waxa fara badan ee dhallinyarteenna guur la'aanta dhigay, waa waxyaabahaas isku qufulay.
Hadduu hooyada xajka geeyo maxaa ku dhex jira?
Ninkan hadduu dhihi lahaa dhalinyarta meherkii baa lagu qaaliyeeyey, raggii iyo dumarkii baa isfahmila, waxyaabahaas oo kale waan ku yara qaadan lahaa moogta. Laakiin ninkan wuxuu ka sheekeynaya wax aan ku raaci karaya maba ahaba, waxaan dhihi karaya ma ahaba. Okay, waa saxsan tahay maaha.
War hooyada oday bay leedahay, aabbahabaa qaba, ha u dhaafin. Islaamahan single motherka ee yaraantii ku guursaday ee ilmakii yaraa, waxaan leenahay dee mid ku dhudhunkada raadso. Xitaa waa qaabdarro, waa dhaqan biis inay hooyadii intuu meel la yimaado uu sidaa u qaqabsado. De shaqadan aabbihii baa lahaa, shaqada aabbaha ku qabsanin. Ma fahantay? Waxaa jirta oo kale rag baad arkaysaa shaqadii seediyadii qabanaya, walaashii buu dhexda qabsanaya oo sawir la galaya. War walaashaa dhexda yaa qabsan? Nin baa dhexda qabsan lahaa. Walaashaa maahan, waa walaasha iyo kalgacayl iyo maxabo, akhlaaqiyaad iyo edab bay leedahay dhunkashadu. Walaalku walaashiisi edab lagu dhunkan karaa.
Mid baa commentiga kusoo qoray garacu sawkii toobad keenay maaha, waa soo laabtay dee. Ninkaani fikirkan waa ku fashilmay. Ku celi saaxib, fikir kale keen bal. Kan waanu diidnay, ma qaadanna, waanu diidnay.
Waa idin salaamow, inaad fiicantiin aan rajeynaa dhammaantiin.
Xaliyo waanu kaa qaadnay saaxib.
Xoogaa muddaha social media waa ka maqnaa, breakan ka qaatay, holiday aan iska galay, hawlahaygaa watay. Niyahow, 24-tii saac ee lasoo dhaafay taageerayaashadu waxay luuqyada iga soo direen video ay leeyihin xaliyo lagu soo qarxiyey, xaliyaadoo qaawan baa la hayaa, xaliyaadoo naglaag la baashaalaya, xaliyo video baa lagaa duubay, waxaas oo dhan. Kow.
Horta intuu ninkani fiidiyogan dhamaysan, anu waxaan aaminsanahay haddii loogu talagalo qof in lasoo qarxiyo in lasoo qarxin karo. Haddii loogu talagalo waay. Muhiimad waxa weeyaan in loogu talagalo.
Haddii loogu talagalo qof in lasoo qarxiyo, waa lasoo qarxin karaa.
Waxaas waxba kama jiraan. Ma isla haynaa taas? Number 2, adduunka waa la hormaray. AI baa jirta, deep fake baa jirta, waxaa jirta la dhaho face swapping technology oo qof kasta wejigiisa la kor saarayo.
Ni horta been maa, adduunyadu waa horumartay. Wixii la rabo waa lagaa samaysan karaa. Codkaagaa la isticmaali karaa, wejigaagaa la isticmaali karaa, macnaha wax walbaba imika waa macquul, saaxiib. Marka aad waxaa liya waa diidan tahay miyaa wejigii aanu arkaynay maalmihii dhawada lasoo dhaafay inuu adiga yahay? Waa diiday ninka, wuxuu yidhi AI waay AI.
Yaad rabtay inaan la baashaalo, inaan aya dab saaraad rabtay, inaan dhiidhi noqdo, inaan adiga anoo nin la baashaalaya lay keeno?
Xaliyo waxyaabo kale waa ka barateene, intana ka barta. Haddii lagu yidhaahdo waa lagu soo qarxinayaa, ha baqin. Okay, waa dhay soo qarxi. Haddii lagu soo qarxiyana, waxaa dhahdaa aniga maba ahayn qofkaasi. Marka lagu yidhahdo waxaa wejigaaga yidhi waa aragnaan, waxaa dhahdaa may, ani maaha. Macna waxaa usii raacaysaa marka qaarkood, lacalla hadday aniga tahay oo laysoo qarxiyey, nin ragaan u ahay, waaba dhammaatay, waa lagu ilaawi. Mise qof baa la ilaaway? Kumanaan qof baa la ilaaway. Wallaahi wabilaahi watallaahi, dadkan TikTok jooga balaayo waayo. Waraa ninkan wejigiisa iyo Yurub Geenyo maxaa isku keenay? Sideed se ugu fikirtay inaad soo raadisid ninkan wejigiisa? Alla dadkanaa Yurub Geenyo iyo ninkan jilaaga ah so iskuma eeko kulaha, iskuma eko, iskuma eko, iskuma eko. Waa okiyaalaa uun, isku okiyaaluhu bixiran yihiin, laakiin iskuma eko.
Aragtay waxaa waaye raaxa iyo nolol aragtay, ma fahantay? Meeshaan aan masaajka iska. Hi guys, Ashraf waaye. Inaa fiican tihiin aan rajeynaa. Kusoo dhawow maalin ka mid ah nolosheeda. Okay, maanta waxaan idin wadaagaa maalin ka mid ah weekendigayga. Weekendiga waxaa ka wadaa maalmaha aa fasaxa ahay, waxba aa qabanin, aa guriga joogo. Gurigay inuu weekend yahay waxaa lagu dareema.
Anigu hore baan u arki jiray, moogtahay, dad tuwaalka ay jir kusoo meyranayaan markay fiideo duubayaan si yaro tuura. Manaa waan arkay oo adduunyadan kalean ku arkay, dee dadkan waxaa xayisiyaan ku arkay. Laakiinse hadda Soomaalidii bay arrintaasi normal u noqotay, tuwaalkiiba si yaro tuurayaan iyagoo lugooga la sii yaro arkayo. Alla Ilaahu naga dambi dhaaf, Ilaahu naga dambi dhaaf.
SCA aa ka daaran like guriga meel walbo. So ku waiter wacay, andan cuntadeeda ii keeneen. So meesha waqti iskaga qaadanaya, kabacda soo baxay, maqaayadana imaada oo Turkiya waaye, like Soomaaliya iskale beediga, laakiin cunto Turkiya lagu habeeya. Okay, so quraaca ka rabnay maqaayadan, laakiin quraacdooda way u fadhisaa aaba. Okay, it was like 10 out of 10, wallahi bilaa talaahi. So massage iska lahay, I love massage. Ashraf aragtay waxaa waaye raaxa iyo nolol aragtay, ma fahantay? Meeshaan aan massageka iska qaateen, it was a
Ma weydiisay Guuleysinba inaad fiidiyogiisa isticmaali kartiin? Guuleysinba ma ogolyahay horta heestiisa in la isticmaalo? Astaqfirullah. Waraa macala masaaj la isku marinayaa meeshan, masaajaa jira meeshan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Beautiful day, maalin yaroo qurux badan ahayd. After massage kabacdi waxaa taaganaha I need cunto. Okay, meesha quraacdii iskaga cunay, hoosa u degi rabaa, swimming pool rabaa inaad dabaasha iga heysay. Subax aliseedii ahayd, early in the morning. So swimming poolka iska imaaday meesha mataqaanid oo keligii ahaa. Basically waxaa waa dadka badanaa way hurdayeen hotelka, iska baashaalan fahateen. Kabacdi hotelkayga iskaga soo laabtay.
Waraa sili mascaruu soo qaatay, cuntuu cunay, dabaal buu tegey, masaaj baa loo mariyey, Guulaysun buu dhegaystay, shaah buu cabbay. Waxaan ku yidhi maxaa kale? Tuwaal buu tuuray, musqul buu galay oo fadhisaa.
Looking fresh. Oh my God, you glowing.
Wallahi maantana shaqaa ku jira. I'm so tired, okay?
Wallahi billahi, vacation ninka soo baxo waa egtaha ku dhahay. Labadeena boor iyo busay kacaysa, waxaan rabnaa inaan Soomaali imaano, qoraxda inay nagu dhacdaa rabnaa wallahi.
Magaalada.
Waraa ani laakiin waxaa ogaaday, ma garanaysiin, wallaahi bilaahi, midaan ogaaday waxa weeyaan dumarku waa iska caruur caruur, moogta. Nin isyarana nadiifinaya hadday arkaan way rabaan. Wallaahi wabilaahi watallaahi, kaftanayga ma aha. Dumarku hadday arkaan xogaa nin isyara nadiifinaya oo macnaha jirka yara mayranaya, yara cadaynaya, cadara guriga ay u yaryaalaan, perfume yar haysta, gurigiisu yara nadiif yahay, waa iska rabaan. Marka haddaad is leedahay gabdhuhu raggaan kaleba way rabaane, aniga maxay ii rabi laayihiin? Isnadiifi, nadaafadu muhiim waaye. Qof nadaafad badan oo qurux badan oo yaro dhalaalaya qof walba wuu rabaa. Midda kale, gabdhahani ninkaan meelo kaftamayeen mise ku ciyaarayeen? Bal fiidiyoo igu soo celi mar kale.
Looking fresh. Oh my God, you glowing.
Wallahi maantana.
Stop the cap.
In yaroo beenna ugu yara daraya, laakiin dee Ashraf anu glowing kama arkee. You are glowing iskaga leeyihiin si wallahi wax walbay kugu sheekeyni.